Shirkii golayaasha xeerdejinta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa maalintii labaad waxa uu ka socda magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, kaasi oo looga hadlayo wada shaqaynta labada dhinac. Shir ay ka qayb galeen kusimaha ra'iisul wasaarahana ra'iisul wasaare ku-xigeen, wasiiro, xubno ka kala socday qurbo joogta iyo daljoogta Soomaaliyeed loogana hadlay isdhexgalkooda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey magacaabista guddoomiyaha cusub ee Bangiga Adduunka. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid a baarlamaanka dalka Algeria ayaa magacaabay madaxweyne ku-meel gaara kadib markii uu xilka ka degay madaxweynihii hore ee dalkaasi Cabdilcasiis Bouteflika oo dalkaasi maamulay muddo 20 sano ah. Habeen wanaagsan mar kale daawadayaal, intaana waa qodobadii warka telefishinka qaranka Soomaaliya ugu door karoona. U diyaar garooba isagii oo faahfaahsan oo kollow idin ambaqaado anigoo Cali Cabdulqaadir Cali insha Allah. Shirka golayaasha xeerdejinta dowladda dhexe ee dowlad goboleedyada ayaa waxa uu maalinkii labaad ka socda magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxaana la filayaa in markaasi laga soo saaro qodobo muhiim ah oo ku aadan wada shaqaynta labada dhinac, sida uu ku soo warramaya wariyahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq oo la socda wafdi uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Magaalada Garoobe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland waxaa maalinkii labaad ka socda shirka golayaasha xeerdejinta ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waxaana shirkan oo ay martigelinayso dowlad goboleedka Puntland maanta ajandihiisa uu ahaa talooyinka laga dhegaysanayay guddoomiyayaasha golayaasha xeerdejinta ee dowlad goboleedyada ee shirkan ka qaybgalaya. Ugu horeyn, guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo ayaa sheegay in muhiim ay tahay loona baahan yahay in wada shaqayn dhow ay yeeshaan guddiyada isku shaqada ah ee golayaasha xeerdejinta ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
Waxyaabaha shalay cajiibka markaynu soconaynay wasaaradda caafimaadkaanu tagnay, markii lanoo warbixinayay waxay noogu daray wasaaradda caafimaadku wasaaradaha caafimaadka oo dhan oo Soomaaliya waxa weeye way wada socdaan, wax walbana way ka midaysan yihiin, wax kastoo dhex yimaadana waa update. Arrintaas arrin aad loogu farxayn moogta waa wasaaradaha caafimaadka laakiin keliya. Marka saas oo kale waa in guddiyadu saa wada socdaan oo guddi walba waxaana dee manbac u ah oo saldhig u ah ama base guddida golaha shacabka. Marka waxaa la rabaa beenabeen oo kale guddoomiyaha guddida ganacsiga, markii halkan guddida ganacsiga iyo howlaha guud oo kale dee inay wada socdaan.
Intaasi kadib, guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdulqaadir Shariif Sheekh Qunamaye iyo guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed ayaa sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin joogtaynta wada shaqaynta iyo iskaashiga golayaasha xeerdejinta ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
In guddiyada baarlamaanada maamul goboleedyada iyo guddiga baarlamaanka federaalka ay wada shaqeeyaan, runtii waa ayidayaa.
Marka mudane guddoomiye, anigu waxaan isleeyahay qoraalkan ha loo bedelo ficil. Aad ayuu qurux badan yahay. Wuxuu marayaa qormadii saddexaad seed ku aragteen, tii koowaad Muqdisho, tii kale Muqdisho, tii saddexaadna Baydhabo. Intaas runtii aad ayaa wax loo badbedelay. Aniga in yani la taabageliyo ma ogeyn hadda wax laga bedelo, qodob wax laga bedelo anuu malihi.
Intaas uu soo socday golahan, dukumentigaas aan gacanta ku hayno isbedeladaas laga sameynayay, intii ka dhaxaysay wax waxqabada oo inta lasu yimid la yidhaahday kulankaas ilaa ay kulankii u dhaxeeyey waxyaabihii qodobadii lagu heshiiyey ee ahayd in wax laga qabto, 1 iyo 2 iyo 3na waa la qabtay, 4 iyo 5 iyo 6na lama qabano, waa laga gaari waayo, laakiin haddeertaana la rabaa in loo dhaqaaqo.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Mahad Cabdalle Cawad ayaa sheegay in golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu diyaar u yahay in golayaasha xeerdejinta ee dalka uu ka talageliyo islamarkaana uu kala shaqeeyo shuruuc walba oo dalka loo dejinayo. Wuxuuna tusaale u soo qaatay arrinta miisaaniyadda dalka.
Haddii ay dib u eegis miisaaniyadeed ama kabid miisaaniyadeed ay jirto oo sanadka bartankiisa ah, waxaan ballan qaadaynaa guddiga maaliyaddu iyo miisaaniyaddu inuu soo casuumi doono dhammaan guddiyada maaliyadda ee heer dowlad goboleed oo lasoo hordhigi doono, talooyinkoodana si rasmi ah loo tixgelin doono.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo xildhibaanada kale ee ka socday dowlad goboleedyada dalka ayaa aragtiyo ka dhiibtay shirka maalintii labaad ka socda magaalada tan Garoobe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, iyagoo talooyin muhiim ah shirka uu soo jeediyey. Shirkan oo ah kii shanaad oo ay yeeshaan golayaasha xeerdejinta ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa waxaa martigelinaysa dowlad goboleedka Puntland, waxaana lagu wadaa in maalinta beriya lasoo gebagabeeyo islamarkaan laga soo saaro war murtiyeed ku xusan qodobada dhinacyada shirka ka qaybgalaya ay ku heshiiyeen. Ibraahim Gudle Isxaaq, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garoowe.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkana kusimaha ra-iisul wasaaraha iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay isdhexgalka qurba joogta iyo daljoogta Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdulaahi Muxdiin Codka ayaa ka qayb galay kulankaasi, warkan ayuuna ka diyaariyey.
Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa isdhexgalka bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku kala nool gudaha iyo dibadda dalka, waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka kala socday jaaliyadaha dibadda iyo kuwa matalaya dadka ku nool gudaha, iyagoo ka dooday sidii ay isu kaashan lahaayeen labada dhinac, meeshana looga saari lahaa hadallada abuuraya nacaybka iyo kala fogaanshaha labada dhinac. Injineer Jibriil Afyare oo ka mid ah hogaamiyaasha jaaliyadda Minnesota ee dalka Maraykanka iyo Cabdiqaadir Macalin Maxamed Qoslay oo ka socday Iftiin Foundation ayaa sheegay in aysan kala maarmin dadka ku nool gudaha iyo dibadda.
Shirkan faa'iido weyn buu leeyahay, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan isu geyno awoodda qurbaha dadkii ka yimid iyo dadkeenna Soomaaliyeed ee jooga dalka, awooddaas oo ah awood dhaqaale, awood waxbarasho iyo awood cilmiyeedba. Dad baa waxay dhahaan qurba joogta iyo qaran joogta. Runtii anu ma qabo, anu waxaan qabaa dadkii waa Soomaali.
Waxaa waaye horta shirka faa'iido waayo, isu imaansi kastoo lasu imaado wax faa'iida ka dhasho. Dadaa waxaa jiro waxaa la dhahaa qurba joogta iyo qaran joogta waxoogay xurguf baa ka dhexaysa kan, laakiin waxaa ognahay qurba joogta iyo qaran joogta xurguf kama dhexaysa, dad gaar ah samaynayo. Waayo qurba joogta waxaa waaye dadkay ka maqan yihiin, dadkooda gudahii joogaan. Marka adiga wiilkaa ka dudumada jiro oo Cabdullaahi adiga inta joogtid, adiga wiilkaa colma noqon kartaan. Marka shirkan bilow fiican waaye, waa shir fiican, waxaan rajaynayaa in la horumariyo.
Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye oo ka soo qayb gala kulanka ayaa tilmaamay in isku duubnidu ay tahay muhiim.
Inaan la hadlo audience ballaaran oo audiencekan oo kale ah, sida aan u xiiseynayo maanta inaan audiencekan la hadlo. Wax badan oo dareena oo aan la jeclaan lahaa waqti intaan ka badan iyo tacaamul intaan ka badan aan la rabayaa jira, laakiin waa iska soo gaabsanaynaa.
Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Ambasador Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay faa'iidada ay leedahay isdhexgalka Soomaalida gudaha ku noolayd iyo kuwa dibadda ka yimid.
Qurba joogta iyo faa'iidadeeda kaalintay dalka uga jirto, dal joogta iyo faa'iidadooda kaalintay dalka uga jirto, iyo iskaashigooda iyo ama isdhexgalkooda sidaa rabta u dhig. Waxaan ku hormarayaa isdhexgalka ama iskaashiga. Marmar baa waxaa la tilmaamaa inuu jiro tension, inuu jiro xurguf ama wax kala tabasho ka dhexaysa qurba joogta iyo duljoogta, daljoogta. Waxaa la yidhahdaa qurba joogta waa iska yimaadaan waddankii oo loo diyaariyey oo dadkii dhulka joogay ku dhibteen oo ku dhidideen ayay yimaadaan, markaas waxay iska noqdaan wasiirada iyo madaxda.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo soo xidhay kulanka ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay in ay u gudbiyaan wixii ay ka faa'iideen inta aan nasiibka u yeelan kasoo qaybgalka kulankan.
Isdhexgalka.
Daljoogta iyo dibad joogta sidee isu dhex galaan? Maxay kala faa'iidaysan karaan? Maxay isku biirin karaan? Qurbo joogtuna dalkooda sidee ugu soo noqon kartaa? Wax badanoo la taaban karo dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed iyo horukiciisaba ay uga tari karaan. Waa run, waa tii au dagaalada sokeeye dhaceen, dalkeenu burburay, duruufuhu kalifeen in dibadda loo baxo, ninba meel caymadkii uu ku daah furay inuu dego, noloshii halkaa la qabsado, nolol ka yabyabo. Dabeedna markii dambe uu ragga qaarkii iyo haweenka qaarkiiba isku dayaan inay dalkoodii iyo gurigoodii hooyo, lama huraan Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa caws jiilaal, ay dib ugu soo noqdaan. Ugu horreyn waa u hambalyeynayaa qurbo joogta Soomaaliyeed oo inta ay dalkii dib ugu soo noqdeen dhardhaaradii iyo dib u dhiskii iyo dhidibadiiba wax badan ka geystay, hadday dibadda joogeen iyo hadday yimaadeen oo ay go'aansadeen inaanay sii joogin dalkooda ay yimaadaan.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaysa hay'adaha kale ee dowladda ayaa ku dadaalaysa sidii meesha looga saari lahaa hadallada lagu kala fogeynayo bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku kala nool gudaha iyo dibadda.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub bangiga dhexe ee dhowaantana la magacaabay, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdishakuur Cali Axmed.
Agaasinka fulinta ee Bangiga Adduunka ayaa shantii bishan madaxweynaha baanka ee 5ta sane ee soo aadan waxay u doorteen David Malpass. Guddiga agaasinka ayaa Malpass ku doortay waraysi ay la yeesheen, waxaana ay u rajeeyeen in uu hirgeliyo howlaha horyaalla bangiga iyo himilooyinka uu hiigsanayo. Waxa kaloo ay u mahadceliyeen madaxweynihii hore ee Baanka Adduunka Kristalina Georgieva. Malpass muddoxileedkiisu waxa uu ka bilaabanayaa maanta oo ku beegan 9-ka Abriil. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ugu hambaliyey xilka loo doortay David Malpass, madaxweynaha cusub ee Bangiga Adduunka. Wasiir Beyle ayaa yidhi, Bangiga Adduunku door muhiim ah ayuu ka qaadanayaa howlaha horumarinta iyo dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaan u rajaynayaa horumar iyo weliba xoojinta xiriirka adag ee inaga dhexeeya innaga iyo weliba Bangiga Adduunka wakhtigan oo aan ku jirno dib u habeynta maaliyadda. Bangiga Adduunka ayaa sanadkii tegay ee 2018 Soomaaliya ugu deeqay 140 milyan oo dollar oo lagu abaalmariyey Soomaaliya guulihii ay ka gaartay wadahadalka deyn cafinta, shuruudihii ku xirnaa iyo weliba hagaajinta maamulka maaliyadda. David Malpass, madaxweynaha cusub ee Bangiga Adduunka, waxa uu dhashay 1956-dii. Waa dhaqaalyahan Maraykan ah oo muddo ka soo shaqaynayay hay-adaha dhaqaalaha.
Wasiir dowlaha wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furay shir 3 biloodla looga hadlo isku xidhka howlaha hay-adda socdaalka ee jinsiyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Cumar Xasan Cali ayaa ka waramaya.
Kulankan waxay tahay
Dardargelinta howlaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, dadaalada aqoonsiga caalamiga ah loogu raadinayo baasaboorka Soomaaliga ah iyo xoojinta wada shaqaynta laamaha hay-adda ayaa ka mid ahaa waxyaabaha looga hadlayay shirka 3 bilaha ah ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Soomaaliya, kaasoo loo qabto madaxda iyo saraakiisha hay-adda, madax kala duwan oo ka tirsan dowladda iyo bulshada rayidkaana ay kasoo qayb galaan. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Gaashaanle Sare Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ayaa isbeddelka iyo horumarka ee hay-adda samaynaysa ka sokow shirka ka sheegay in aqoonsiga baasaboorka Soomaaliga ah uu heer wanaagsan marayo, dalal Yurub ka tirsanna ay aqoonsadeen, kuwo kalena ay hadda ku howlan yihiin aqoonsiga baasaboorka Soomaaliga.
Waxaa shaqo fiican ay ka socotaa hagaajinta sumcadda iyo qiimaha baasboorka oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo inagu iyo wasaaradda amnigu aan ka wada shaqaynay. Dalal badan oo markii hore warqado iyo beddelkiisa baasboorka bixin jiray, maanta waxay aqoonsan yihiin baasboorku inuu yahay baasboor lagu geli karo, lagu degi karo, looga dhoofi karo dalalkooda. Qaar badan oo ka mida way soo maaragtay si maaragtay rasmi ah ayay ugu dhawaaqeen. Inta dhimanna sanadkan ayaa la sugaya haddii alla yidhaahdo. Laba dal ayaa jirto oo maaragtay su-aalo qaba, iyagana waa ka jawaabnay.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Tuulax, waxa uu muujiyey in si weyn loogu baahi qabo in hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo gobolka Banaadir ay iska kaashadaan ka hortegista dukumentiyada been abuurka ah ee la samaysto mararka qaar ka hor dalbashada baasaboorka.
Maamulka gobolka Banaadir wuxuu ka codsanayaa hay-adda laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Inay kala shaqeeyaan la dagaalanka cabdilashideeyaha oo caqabad ku ah runtii shaqadeenna. Waxaan tuhun ka qabnaa in qolyaha cabdilashideeyaha ay bixiyaan shahaadada dhalashada iyo sugnaanta. Marka waxaan soo wadnaa system ay ku wada shaqeynayaan xafiiska bixinta baasaboorada iyo waaxda daddhigista gobolka Banaadir, kaas oo la gelin doono maalin walba inta shahaadada ee dowladda hoose ay bixisay maalintaas, si aad u hubisaan shahaadadan ma tahay mid sax ah oo ka timid maamulka gobolka Banaadir.
Wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa dhankooda ballan qaaday inay ka shaqaynayaan sidii xukuumadda loogu gudbin lahaa sharciyada muhiimka u ah howlaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo wax ka qabashada caqabadaha haysta shaqaalaha hay-adda.
Anigu waxaan aaminsanahay lafdhabarta qarankan inaa idinka tihiin, sababtoo ah albaabkii qaranka laga soo gelayay dadkii lagu aaminay ayaa tihiin. Shaqada saa u wadaan iyo culeysyada idin saaran, caqabadaha halkaa laga sheegay iyo kuwaan ognahayba, idinkoo u dhabaar adeegaya ayaa shacabka si hufan ula shaqaysaan una fududaysaan shaqooyinkooda. Taana agaasime adiga tiimkaagaba mahadnaq baa mudan tihiin, iyo inaan garowshiyaha muujinno ayaa mudan tihiin.
Annaga wejigeena ugu horreeyay waxaa waaye airboortka. Markuu qofka airboortka soo galo, hadduu arko airboortkaas wax badan ka khaldan yihiin, fikrad xun waddanka qaadanaa. Hadduu arko airboortkaas wax laga sameynayana, fikrad fiican u ka qaadanaa. Faraxsanahay maanta in 29 safaaradood laga bixiyo baasaboorka, in 12 albaabo xuduud aan qabno, airbooro aan qabno. Waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa dadaalka idinka aad samayseen, idinkoo waxyaalo badan oo tasiilaad ah oo loo baahnaa haysan haddana aad samayseen.
Mas-uuliyiintii kale ee shirka ka hadlay islamarkaana aragtidooda ku biiriya dardargelinta howlaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa waxaa ka mid ahaa xubno ka socday bulshada rayidka ah, laanta dembi baarista booliska Soomaaliyeed iyo xeer ilaalinta qaranka. Waxaana shirkan uu qeyb ka yahay kulamada lagu diyaariyo laguna qiimeeyo qorshayaasha lagu horumarinayo howlaha iyo adeegyada ay bulshada u hayso hay-adda socdaalka. Cumar Xasan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo wasiirka gaashaandhigga dowladda Talyaaniga ayaa ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo in muddo tababar ugu socday waddanka Jabuuti, sida uu ku soo warramaya wariyahayaga Bikaale Cabdirashiid Bare.
Tababarkan oo lagu qabtay dugsiga Idris Faarax Caban ee dalkani Jabuuti ayaa waxaa ku qalin jebinaya askar tiradoodu ay gaarayso 169 askari. Askartani ayaa waxaa ka mid ahaa 40 sargaal oo iyagu ka tirsan saraakiisha ciidanka boolisku, iyagu laf ahaantooda la barayay nidaamka maamul iyo weliba kala dambeynta ciidanka booliska. Waxaa tababarkaasi xafladdii lagu soo gabagabeynayay kasoo qayb galay wasiiradda dowladda Talyaaniga dhinaca difaaca u qaabilsan Elizabeth Tranta iyo weliba abaanduulaha guud ee dowladda Talyaaniga. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha ee dalkani Jabuuti Xasan Cumar Maxamed iyo weliba wasiirka difaaca ee dalkani Jabuuti, iyadoo sidoo kalena goobtaasi ay ku dhannaayeen dhammaan saraakiisha kala duwan ee qaybaha ciidamada dalkani Jabuuti iyo weliba ciidamada saldhigyada kule dalkani. Waxaa sidoo kale goobtaasi u joogay saraakiil ka socota dowladda Soomaaliya oo horkacayay taliyaha ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xafladda ayaa waxay ku bilaabatay gaadaka ciyaar ciidanku ay ku muujinayaan awoodda tababar ay leeyihiin iyo weliba sida hagaagsan ee ciidankaasi ay u diyaarsan yihiin. Kadib waxaa goobtaasi ka bilowday khudbadihii kala duwanaa, waxaana ugu horeyn halkaasi khudbad ka jeediyey taliyaha ciidanka booliska ee dalkani Jabuuti Korneel Cabdulaahi Cabdi Faarax.
Ininku ahaa ciidan shalay yimiday, maantana diyaar u ah inay hawshoodii dib ugu noqdaan. Waxaa kaloo ogahay intiina badani hawshan inaad hore usoo hayseen, iminka laynii diyaarinayay, wax badanna aad ka geysateen, guulo badanna aad ka dhaliseen. Iminkana waxaan ii rajayn waxaad noqon doontiin ininkoo intii kasii aqoon badan, niyadiinnu intii ay kasii fiican tahay, u soo nastay, diyaarna waa inaad hawsha dib u ambaqaadin, guulna ka keentiin. Waxaan idin rajayn Ilaahay ini gargaaro howlaha laynii igmadana inaad noqotiin kuwii ku guulaysta, dalkooga nabad ku soo celiya, ummaddoodana ka badbaadiya masiibada ku habrisata.
Waxaa sidoo kale goobtaasi isna hadal ka jeediyey taliyaha ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Soomaaliya sarreeye guud Bashiir Cabdi Maxamed.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in dufcaddiina loo soo jeediyey ammaan aad ku mutaysateen dheganugeyl, disibliin iyo wanaag iyo dadaal aad ku dhammaysateen jadwalkiina waxbarashada waqtigii loogu talagalay, taas oo siinaysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed kalsooni inay dib u soo noqonayaan ciidan dhallinyaraa oo tababaran oo shaqada booliiska si fiican loogu soo tababaray. Aaminsanahay inaad wax ka bedeli doontaan marxaladda adag ee dalkeena uu ku sugan yahay. Waxaan usoo istaagay keli waa mahadcelintaas wey, laakiin innagu waxaan bal isugu imaanaynaa. Waxaa la yidhahdaa, Soomaalidu waxay tirahdaa, maxay ahayd, fare kama qodna. In aynu dadaalno ayaa inala gudboon haddii aynu doonayno inaynu gaarno maqaamka aynu isleenahay waa gaari kartaan, haddii aynu doonayno inaynu ka kabanno dibadhac inagu dhacay. Aragtida noocaas haddaynu ku shaqeyno, waxaa waajib inagu noqonaysa inaynu habeen iyo maalin, haddaynu nahay ciidanka booliiska, inaynu dadaalno. Waxaan ogahay inaad horu soo dadaasheen hawshaan, hawl idinku cusub maaha, haddana aad sii dadaali doontaan.
Mikael Rashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Haweenka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ciidamada ku jira furmaha dagaalka u diyaariyey raashiin sahaya oo ay taageerayso marwada koowaad ee dalka. Waryahayaga aqalka madaxtooyada inooga soo warama, Cali Baashi Cabdulaahi Cabdi, ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Nabarada wadanigu oy kugu naxinayaanu geesiyada naqiyadoog nuurku baxayo.
Saahidan loogu talagalay ciidanka qalabka side ee howlgallada ka wada qaar ka mida gobolada dalka, gaar ahaana kuwa la wareegay deegaanada Sabiib iyo Caanole ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa isugu jirta hilib, kalluun, buskud, sabaayad iyo biyo, taas oo haweenka ku nool caasimadda ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan howlgallada looga xoreynayo dalka kooxaha nabadiidka ah. Haweenka soo ururiyey sahaydan oo lagu magacdaray taageerada muwaadinka ee ciidanka qalabka sida, oo aragtideeda ay lahayd marwada koowaad ee dalka Saynab Cabdi Macalin, ayaa sheegay in haweenka magaalada Muqdisho ay go'aansadeen inay isgarab taagaan ciidanka qalabka sida.
Waxaa sharaf noo ah haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda in aan u taagannahay dhiirigelinta iyo taageerada barnaamijkan aadka u quruxda badan leh, inaan ku daahfurno maantay, inaan taageerno ciidankeenna, ciidamada qalabka sida. Waxaan u mahad celinaynaa cid walba oo tusaale wanaagsan ina siiyey. Marwe Zaynab, maamada qaranka, waxaan leenahay ayadana waxaan ka codsanaynaa dhiirigelinta, ka warqabka iyo haweenka markay isku xidhan yihiin wax walbaa inoo soo baxaya. Waxay tahay ahmiyaddan waa abaabul ay sameeyeen gabdhaha Soomaaliyeed, waa abaabul ay u diyaar garoobayaan. Waxaan rabnaa meel walba iyo wakhti walbaba ciidankan tuutaha xiran inaan u noqonno garab. Hooyo, waa naga fogtihiin, waa idinla joognaa, nama arkaysaan, annagu waa idiin jeednaa, waa idinku diirsanaynaa. Gabar walba oo Soomaaliyeed waxay ku xaragoonayso waa dhiigga wiilasha tuutaha koofiyada cas xiran oo cadowga hortaagan.
Gudoomiyaha degmada Boondheere Seynab Yuusuf Wehliye ayaa sheegtay in tallaabadan gabdhuhu ay qaadeen ay tahay mid ku dayasho mudan.
Ilaahay baa mahadda iska leh noo suuro geliyey arrintan quruxda badanleh iyo fikirkan aad u wanaagsan oo saliimka ah oo soomaalinimada ku yimid oo walaaltinimada ku yimid oo daljacaylka iyo taageerada ciidamadeenna yacni lagu fikiray in la garab istaago. Aad iyo aad aan ugu mahadinaynaa dadkii ka dambeeyey fikirkan quruxda badan. Waana sidii bilow maanta, waa daafur, waa la wadi doonaa.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada dalka Aamine Siciid Cali ayaa uga mahad celisay haweenkan sida ay ciidamada isu garab taageen, iyadoo sahaydii haweenkan ay ugu talagaleen ciidankana lagu wareejiyey taliyaha saadka ciidamada xoogga dalka Kabtan Sharmaake Cali Axmed.
Waxaan u mahad celinayaa gabdhaheenna Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaane oo ma ku dhiiran inay taageeraan ciidankooda shaqada badan galay ilaa xalay, waxaanoo hiliba iyo waxaanoo alaaba kala hagahayey. Arrintan way soconaysaa. Dalkan waxaa lagu xoreeyey dhego iyo muryado iyo ay dumar Soomaaliyeed lahaayeen ayaa calanka buluug ah lagu saaray. Marka maanta oon ka cilmi badannahay oo aan ka xoolo badannahay, inaan taageeri weyno oo aynu wax ay ku nastaan ciidankeenna siin weyno, horta taas waxay nagu tahay kulligeen ceeb. Saas darteed dumarku way dadaaleen, Way dadaalayaan, way wadayaan, taakulayntana way soconaysaa. In maaragtay meel walba ciidanku joogin waa la tegi doonaa, dumarkeenna way ka daba mashxaradi doonaan, biyo iyo cunno iyo baad intaba way ka daba qaadi doonaan. Marka haatanana waxaan leeyahay tanu waa bilow, wayna soconaysaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa wada howlgallo ay kooxaha nabadda hortaagan uga saarayaan gobollada dalka ee weli ay gabaadka ka dhiganayaan. Cali Baasha Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka furay shir ku aadan qorshaha waxqabadka hay-adaha ka howlgala deegaanadaasi, sida uu ku soo warramay waryahayga Siraaji Sheekh Isaaq oo jooga magaalada Baydhabo.
Shirkan oo saddexdii biloodba mar la qabto oo wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Koonfur Galbeed ay la qaadato wakiilada hay-adaha ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa maanta si rasmi ah u furay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ahna wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Maxamed Xuseen John. Shirka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Axmed Madoobe Nuno Maxamed, agaasimayaasha labada wasaaradood ee qorsheynta iyo maaliyadda iyo wakiilo ka kala socday hay-adaha gargaarka ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka howlgala. Shirka oo looga hadlayay waxyaabihii u qabsoomay hay-adaha saddexdii bilood ee lasoo dhaafay iyo qorshayaasha bilaha soo socda ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay oo shirkan si toosa u furay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xuseen John.
Ilaan hay-adda may ka shaqeeysa plan, qorshe ka shaqeeysa iyo oo qorshe lan dejiina maaliyad may dejiyo, maadaama marka ogna walaa ka shaqeeyaan hay-ado dhanba qorshe iyo qorshayaalkaasay wasaaraddan xil saaran in la kula dheel gareeyo, turxaan bixiyo, walila ka daraawna ka darto, walila ku dhamaawna ku dhanta iyo oo fiiriyaasa priority-ga oo deegaanka iyo dadku maybu ah wasaaradda minqaabilsuma wasaaradda qorsheynta. Noo hadda geedka magacii madaxweynaha ka hadlaayo wasaaradda iyo responsibility shee high oo garsoorkii cadaaladda intii humanitarian organizations in world service sheeno sababtoo ee mandate.
Intaasi kadib wakiiladii ka socday hay-adaha gargaarka ayaa goobta kusoo bandhigay waxqabadkoodii saddexdii bilood ee lasoo dhaafay iyo howlaha samafal ay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qorshayaasha saddexda bilood ee soo socda. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Axmed Madoobe Nuunow Maxamed oo shir gudoominayay kulankii maanta, islamarkaasina kulankan uu ahaa kii ugu horreeyay uu la qaato hay-adaha samafal ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya maadaama uu ku cusub yahay wasaaradda, ayaa SNTV ugu warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen wakiilada hay-adaha samafal ee ka socday ee maanta kulanka uu kula qaatay wasaaradda qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed.
Shir oo muddo aan soo qaban qaabinaynay oo na dhaco saddexdii biloodba mar oo la yiraahdo shirka NGO coordination meeting, oo ay isugu imaadaan hay-adaha ka howlgala Koonfur Galbeed, hadday ahaan lahaayeen kuwa oo local ah iyo kuwa oo international ahba hadday ahaan lahaayeen. Maanta shir la yeelanay. Ahmiyadda shirka uu leeyahay waxaa waaye, shir horta waxaa waaye oo ay isugu imaadaan hay-adahaas muhiimka ah oo ka howlgalo Koonfur Galbeed. Ahmiyadda uu leeyahay shirka waxaa waaye, waxaa looga hadlaa waxyaabihii u qabsoomay saddexdii bilood lasoo dhaafay hay-adaha, update ayay naga siiyaan waxyaabihii ay damacsan yihiin inay qabtaan iyo caqabadaha hortaagan, si aan xog uga helno, aan haddaan nahay wasaaradda qorsheynta aan uga caawino mashaariicda waaweyn ay u qabanayaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aniga ahmiyad gaar ayuu i lahaa, sababtoo ah wuxuu ahaa shirkii ugu horreeyey sidii la ii magacaabay aan qaban qaabino oo aan ka qayb qaato. Runtii waxaan ku bartay aana ku kulannay dad badan oo aada qiimo u leh oona ka socda hay-ado badan.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka oo maalimahanba ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ka warbixiyey socdaalkooda Kismaayo iyo qorshaha ku aadan in xafiiskooda ay ka furtaan Jubbaland. Aadan Kismaayo ayaa ka soo warramay.
Shirkan jaraa'id ee maanta magaalada Kismaayo ay ku qabteen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalka ayaa waxa ay ku faahfaahinayeen howlo shaqo oo maalmihii u dambeysay ay ka wadeen magaalada Kismaayo, kaasi oo ku aadan sidii ay xafiis guddiga doorashooyinka madaxa bannaan uu leeyahay ay uga furan lahaayeen magaalada Kismaayo, kaas oo wax badan ka qaban doona howlaha doorasho ee la filayo in 2020-ka ay ka dhacaan Soomaaliya. Xaliime Ismaaciil Xaliimiyare, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalka, ayaa sheegtay in maalmihii ugu dambeysay ay wadeen imtixaanaad laga qaadayay dhallinyaro reer Kismaayo, taa oo ku aadan sidii ay uga shaqayn lahaayeen xafiiska guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalka qaybta Jubbaland.
Ujeedooyinka aan u nimidna waxay ahayd howl noo socotay, qorshaheena guud ee aan ku shaqaynana ka mid ahaa, saldhigna u ah doorashooyinka 2020-ka, oo ahayd inaan xafiisyo ka furno dowlad goboleedyada si howlihii guddiga doorashooyinka aan hoos ugu soo daadejino. Markii aan nimidba waxaa si qurux badan oo sharaf leh noogu soo dhoweeyey maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Hadda shaqadaan u nimid waxay ahayd, sidaan hore u sheegaba, inaan xafiiskii doorashooyinka madaxa bannaan mas-uulka uga noqon lahaa Jubbaland inaan furno. Ilaa shalay iyo maanta waxaan qaadaynay imtixaamadii. Dad aada u tiro badan, liis aada u dheer oo aada tiro badanaa soo codsadeen. Waxaanan qaadanaynay ilaa iyo hadda waxaan qaadanay 3 qof. Waxaan soo cadaynaynaa saddexda qof inta dadkay kale yihiin, isla maantaan soo cadaynaynaa. Waxaan u fadhinaa oo aan sugaynaa hadda oon rabnaa inaan kala kulanno madaxda dowlad goboleedka meeshii lagu shaqayn lahaa, lagu sii shaqayn lahaa. Horey dhul waana loogu cayimay, kaasna inaan si rasmi u helno si aan u raadino sidii loo dhisi lahaa oo xafiis looga samayn lahaa. Inta kaas laga gaarayana meeshii lagu shaqayn lahaa aan rabnaa iyadana. Waxaa kaloon rabnaa howlo kaleeto oo u soconno inaan kala hadalno madaxda oo ku saabsan doorashada soo socoto, goobihii lagu qaban lahaa iyo meelihii lagu qaban lahaa inaan shaqadeeda galno oo hadda aan qabanno, ayadana aan ka tashanaan rabnaa.
Xaliime Yare ayaa ugu baaqday guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in ay u diyaargaroobaan doorashada 2020-ka, taa oo ku aadan in guddigoodu ay wadaan qorshayaal wacyigelineed oo bulshada loogu wacyigelinayo sidii ay dhammaan dadka Soomaaliyeed uga qayb qaadan lahaayeen doorasho Soomaaliya ka dhacda 2020-ka oo ku aadan qof iyo cod. Howlaha shaqo ee magaalada Kismaayo ay ka wadaan guddiga doorashooyinka ayaa waxaa la filayaa in dhowaan magaalada Kismaayo si rasmi ahi looga daafuro xafiis ay yeeshaan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalka, kaa oo la doonayo in inta badan guud ahaan gobollada dalka laga hirgeliyo. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Howlwadeennada xafiisyada hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed iyo weliba xeer ilaaliyaha guud ayaa ka qayb qaatay barnaamijka isxilqaan oo lagu dhisay xarumaha danta guud. Cabdirasaaq Xaaji Sulaymaan ayaa faahfaahinaya.
Ciidda dhismaha ayaa bannaanka hore ee madxafka qaranka laga soo guraya si loo geeya qaybo ka mida madxafka qaranka. Shaqaaluhu waa kuwo ay ka muuqato firfircooni dheeriya una dhabar adeegaya shaqada ay ka hayaan madxafka qaranka. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta laba hay-adood oo ka mid ah hay-adaha dowladda Soomaaliya oo kala ahaa xeeraalinta guud ee qaranka iyo garyaqaanka guud ee qaranka ayaa hal mar ku wada kulmay shaqada, iyagoo si wada jir ah u qabtay shaqada laga hayo madxafka qaranka, lana kulmay shaqo adag oo laga hayo madxafka. Cabdiweli Cumar Cabdulle oo ku hadlayay afka xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka ayaa tilmaamay in ay gudanayaan waajib qaran oo ku aadan dalkaaga dhiso.
Anigoo ku hadlaya magaca xafiiska garyaqaanka guud, waxaa maanta u imaanay kaltankii afaraad ee ka qaybgalka maaragtay isxilqaan. Waxaa nagu heliyey walaalaheen xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka oo si hufan hawsha noola qabtay. Ujeedka isxilqaan ay tahayna waxa waaye, maalin walba waa la sheegaa, waa lagu celceliyaa, waxa waaye waa isxilqaan dalkaaga ku dhiso. Waa muhiimiyad gaara, shaqo ka muhiimsan maanta oo la qaban kara ma jirto. Waxa waaye jiil walba jiilka ku xiga inuu u sheego dalkan wuxuu u soo taray.
Dhinaca kale, ku-xigeenka xeeraaliyaha guud ee qaranka Jamaal Maxamed Axmed oo shaqaalaha xeeraalinta ku horkacaya shaqada isxilqaan dalkaaga ku dhiso ayaa carabka ku adkeeyey in ay muhiim tahay inuu qof kastaa si hufan uga qayb qaato dhismaha dalka.
Shaqada maanta waxay ahayd mid dhismo oo carro ah, taasoo aan saaka bilownay 8:30 ilaa xilligaana aan ku jirno. Hawsha iyada ah waa howl ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, loona baahan yahay in cid walba oo Soomaaliyeed oo muwaadina ay ka qayb qaadato. Annagana taas ayaan u joognaa inaan ka qayb qaadanno, si hufanna aan u gudano waajibkaas qaran ee ina saaran ee ah halkudhigga ah isxilqaan inaad ku dhisatid waddankaaga.
Haddii shaqo wanaagsan la qabto, waxaa shaqaalaha Soomaaliyeed u mahad celiya bahda isxilqaan, iyagoo ku booriya in ay labalaabaan dadaalkooda ku aadan isxilqaan dalkaaga ku dhiso. Waana kan Ismaaciil Macalin Cabdulaahi oo la hadlaya shaqaalaha Soomaaliyeed.
Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiisa in shaqaalaha Soomaaliyeed mar kasta ay soo galaan shaqada, shaqo hufan oo loo baahan yahay oo maxaanku idhahdaa nidaamsan oo barnaamijkeedu isku taxan yahay oo madaxdeeda horkacayso, inay mar walba ay ka qabtaan barnaamijkan isxilqaan una heelan yihiin goor iyo goor walba. Waxaan is leenahay maalmaha soo socda, 3 maalin kadib, waxaa inoo bilaabmi doona insha Allahu wejiga shanaad ee barnaamijka isxilqaan, iyadoo wejiga afraad oo gebagaba inoo maraayo oo ay ka dhiman yihiin hay'ado yaryar oo dawli ah oo la rabo in maxaan ku rahda ay dhammaystiraan.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ku dhowaad 200 oo qoys oo ka soo cararay dhibaatooyin ay kala kulmeen kooxda Al-Shabaab kuna sugan magaalada Dhuusumareeb ayaa la gaarsiiyey gargaar bini'aadanimo. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed wariyahayaga ayaa warkan inoo soo diray.
Qoysaskan oo tiradoodu gaarayso 200 oo qoys, islamarkaana maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kasoo barakiciyeen gobolada Mudug iyo Galgaduud ee deegaano ka tirsan, dhowaana soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa la gaarsiiyey raashinka noocyadiisa kala duwan, kuwaas oo loogu talagalay ayna iska soo aruuriyeen dad qurbaha jooga kadib markii ay ka danqadeen dhibaatada dadkan walaalahood ah haysata. Waxa ayna dadku ka mahad celiyeen raashinka lasoo gaarsiiyey.
Waana u mahad celinaynaa dadka noo keenay iyo raggiina guddigaaba. Khayr badan Allaha siiyo, khayr badan Allaha siiyo walaalahan iyo jiro. Waana la siiyey bariis, bur, sonkor, baasto, saliid.
Ubaxa Xasan Ugaas iyo Axmed Salaad Kulmiye oo wakiil ka ahaa raashinkana qaybintiisa ayaa waxa ay ka warbixiyeen deeqdani sida ay ku soo gaartay iyo sida dadka u baahnaa loogu qaybiyey.
Sadaqadii aad noo soo idmateen gacanteennana ku soo wareejiseen inaan annagana maantay ku wareejinayno, ayadoo madaxdeenna iyo dhammaan dadkii mas-uuliyiintii dhan ay nala joogaan. Waa mahadsantihiin dhammaan intii soo dhiibtay, intii xooggooda iyo caqligooda iyo qarashkooda iyo jeebkooda intaba soo gelisa. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waan kaga mahad celinaynaa. Insha Allah annagana Ilaahay ceebteenna ha asturo, sidii loogu talagalay inaan u dhiibnay waa filaynaa. Inta maanta ay sadaqadan gacantooda gaartana Ilaahay ha u barakeeyo.
Kan waxaan rabnaa haddii Alla yidhaaho inaan gudbinno xoogaagan raashinka oo ay ku deeqeen hay-adda la yidhaahdo Himilo Orag, oo bulsho dhallinyaraa oo sama jeclaa oo deegaankan u dhalatay u badan ee ku nool dalka Holland ayna soo gaarsiiyeen. Xogaagii ay soo dhiibeen ee ahaa lacagta $2,470 waxay goysay oo aan ku gadnay ayaan rabnaa inaan wareejinno oo aan siino qaxootiga halka tuban oo ay ugu tala galeen. Sida halka ka muuqata waa caawinta barakacayaasha soo gaaray degmada Dhuusamareeb dhowaan.
Madaxa golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo goobjoogka ahaa halka lagu qaybinayay raashinkani ayaa waxa uu ku baaqay in dadka lasoo caawiyo sidaan oo kale.
Waxa weeye dadkan halkan joogaa dadkii ay dhibaateeyeen nabaddiidka ama Shabaab ama khawaarijtu ay dhibaateeyeen ee soo barakacay ee ka soo barakacay dhibkoodii soona doota dhib la'aan. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim inay noqdaan kuwii ka gargaarsada dhibaatadii ay ka soo carareen, dhibaatadii ay ku hayeen khawaarijtu inay ka gargaarsadaan oo ka dhimirsadaan ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Dadkan ayaa tiradoodu waxa ay ahayd mid isi sii taraysa sanadihii lasoo dhaafay, maadaama maleeshiyaadka deegaanada ay ku sugan yihiin nolol aysan ka jirin, dadkana ay soo barakiciyaan xilli waliba, kuwaas oo si isdabajoog ah usoo gaaraya deegaanada nabadda ah. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Telefishinka Qaranka Soomaaliya ayuu daawadayaal warkan idinkaga imanaya. Akhbaraadkii caalamka. Baarlamaanka dalka Algeria ayaa magacaabay madaxweyne ku-meel gaara kadib markii uu dhowaan iscasilay Cabdilcasiis Bouteflika, madaxweynihii hore ee dalka Algeria oo muddo 20 sano ka talinaya wadankaasi. Mudanayaasha baarlamaanka dalka Algeria ayaa magacaabay madaxweyne ku-meel gaara kadib markii uu iscasilay Cabdilcasiis Bouteflika oo dalkaasi in muddo ah ka talinaya waa 20 sane. Baarlamaanka Algeria ayaa talaadadan maanta waxa uu magacaabay Cabdulqaadir bin Saalax oo ah guddoomiyaha golaha aqalka sare dalkaasi inuu noqdo madaxweyne ku-meel gaar ah, kaasoo bedelaya Cabdilcasiis Bouteflika oo iscasilay toddobaadkaynu soo dhaafnay. Magacaabidan ayaa timid kadib markii fadhii wadajir ay wada yeesheen golayaasha shacabka iyo aqalka sare ee dalkaasi, iyadoo la raacay qodobka 102 ee dastuurka dalkaasi Algeria u yaala. Qodobkaasi waxa uu sheegay in haddii madaxweynuhu iscasilo ama uu geeriyoodo, guddoomiyaha aqalka sare uu xilka sii haynayo muddo 90 maalmooda ilaa ay la qabto doorasho dalka ka dhacda. Kulanka maanta waxaa ka qayb galay 470 xubnood oo ka mid ah 487 xubnood oo uu ka kooban yahay labada aqal ee baarlamaanka dalka Algeria. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii iscasilay madaxweynihii hore ee dalka Algeria Cabdilcasiis Bouteflika kadib markii banaanbaxyo markaasi ay ka dhaceen dalka Algeria oo cadaadis ku noqday inuu xilka ka dego, taasi looga soo horjeeday in xilka uu sii qabto mar shanaad. Daawadayaal, warkii dunida aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyana waa inaga inta. Tani kulanto dambe, nabadgelyo iyo xubintii saadaasha hawada.